Qur'aan akhris ayaa loo sameynayaa Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye, oo aynu ogeyn in ay ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaasina ay ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe. Haddii ayna kuu suurtageli karin ama aadan ka soo qaybgeli karin qur'aan akhriska markaasi loo sameynayo Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye, waxaa markaasi aad samayn kartaa in aad qaybta hoose ee commentiga markaasi aad uga duceyso oo aad tiraahdo Rabbi naxariistiisii janne ha kaa waraabiyo. Intaas ayaana markaasi u ah iyada duca markaasi ku filan haddii markaasi Rabbi uu ka aqbalo. Soo dhowaada. Halka qur-aan akhriska lagu sameynayo ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago geeridii Farxiyo kadib, iyadoo muddo isbuuc ah aan ka soo wareegan, maxay tahay gabdhaha doonaya ama xilligani ku tartamaya in Dayax markaasi ay yidhaahdaan innagaa guursanayno, innagaa markaasi xaas u noqonayno? Maxay tahay sababta keentay? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Marka aad fiiriso gabdhaha qaar ee Soomaaliyeed ee xilligani guurka usoo bandhiganayo Dayax Dalnuurshe, waxaadba moodaa in ay sugi la'aayeen geerida Farxiyo. Waa tan xilligani ugu hadal haynta badan baraha bulshada, ilaa iyo dhowr gabdhood oo markaasi Dayax guur ka dalbanayo, isla markaasina leh innaga ayaa markaasi kula korin doonaa cunugtaada yar. Ayaan rabaa halkani muuqaalkooda in aan kugula wadaago, balse marka hore waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani ku baahino. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada, dhacdooyinka iyo wixii markaasi la mid ah. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo markaasi channelka subscribe dheh, isla markaasina muuqaalkani like dheh. Dayax Dalnuurshe 24kii saac ee u dambeeyeyba waxa uu sheegay in taleefanadiisa ay ku soo dhacayeen fariimo badan, in baraha bulshada uu ku arkayay sidoo kale gabdho leh innaga ayaa diyaar u ah in aan guursano Dayax. Fariimaha taleefankiisa kusoo dhacaya aynu usoo laabanaya Dayax waxa uu markaasi ku sheegay in gabdho markaasi doonaya ay yihiin in uu xiriir la sameeyo, islamarkaasina si deg deg ah baa markaasi doonayay in ay isku guursadaan. Dayax ayaa go-aan ka qaatay arrinkaasi, waxa uuna markaasi uu ballan qaaday ama uu ku dhaartayba in ilaa iyo gabadhiisa ay ka qaangaarayso, islamarkaasina ay noqonayso gabar waxbaratay oo markaasi mustaqbalkeeda uu wanaagsan yahay, in uusan doonayn isaguna in uu guursado gabar dambe. Sidaas ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale la leeyahay Dayax go-aankaasi miyuu ku adkeysan doonaa? Waa tan ugu weyn ee ilaa iyo xilligani baraha bulshada laga hadalhayo, Dayax oo gabdhihii markaasi ay doonayaan in xiriir uu la sameeyo, isla markaasina isaguna uu ka gaabsanayo. Go-aankiisa miyuu ku adkeysan doonaa, mise Dayax waxa uu markaasi u weecan doonaa dhanka gabdhaha xilligani uga baaqayo meelo kala duwan? Waa tan isweydiinta mudan ee baraha bulshada haysata, balse isaga ayaa markaasi ay ku xidhan tahay go-aankiisa waxa uu noqdo. Nin raga waa uu damac badan yahay ayay Soomaalidu tiraahdaa, balse damaca Dayax Dalnuurshe halka uu geeyo iyo go-aanka uu qaatay inuu ku adkeysto, labada mid ayay markaasi noqon doontaa. Marka aynu ka soo laabano Dayax iyo gabdhaha markaasi xilligani ku tartamaya in ay xiriiro kala duwan la sameeyaan Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiye, waxaa.
Markaasi la qorsheynayaa maalmaha dhowba in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loogu sameeyo kulan qur'aan akhris ah oo ay kasoo qaybgalayaan dadka ugu caansan baraha bulshada, mas'uuliyiinta dowladda, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi ducada ah ayaa waxaa markaasi lagu yiri waxa uu dhici doonaa ama la qorsheynayaa maalinta Arbacada ah in markaasi beerta nabadda la isugu tago, islamarkaasina halkaasi qur'aan akhris loogu sameeyo Farxiyo, naxariistiisii janna Eebaha ka waraabiye. Adigu waa muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga uga soo duceyso. Xilliganina waxaa keliya oo ay kaaga baahan tahay Farxiyo waxa ay tahay in aad markaasi u soo duceyso. Aynu wada niraahno Farxiyo Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiyo, maxaa yeelay wax kale oo aynu u awoodno ma jirto. Haddii qur'aan akhriska aadan ka qaybgeli karin, islamarkaasina aadan ka dhoweyn goobta qur'aan akhriska oo aadan jooginba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa muhiim ah in aad markaasi qaybta commentiga aad uga soo duceyso oo aad tiraahdo Rabbi naxariistiisii janna ha ku geeyo. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah haddii aad ka mid tahay saaxiibada ilaa iyo xilligani muuqaalkeena daawanaya ee la socda warbixintani in aad markaasi like tiraahdo si saaxiibo badan ay u gaarto, channelkana subscribe aad tiraahdo, maxaa yeelay maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan, ugu xiisaha badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu maalin walba halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya guud ahaan iyo caalamkaba. Ka mid noqo saaxiibada markaasi ku xidhan ee channelkani Nuur Active 24 Hours, 24 saacba halkani waa active garaysan tahay oo waxa aynu kusoo gudbinaa muuqaal walba oo markaasi dhacdo ah oo markaasi aynu la kulanno. Sidoo kale waxa aynu halkani kusoo gudbinaa sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada inagu xiran ee channelkan markaasi ku xiran, hadda waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto oo aad adiguna dhankaaga subscribe aad soo tiraahdo. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah inaad fikirkaaga ka dhiibato maxay tahay gabdhaha xilligani Dayax Dalnuurshe ku wada cararaya, ma waxay isugi la'aayeen in ay markaasi geeriyooto Farxiyo? Geeridii Farxiyo miyay sugi la'aayeen gabdhaha xilligani Dayax Dalnuurshe ku baratamaya inuu markaasi xiriiro kala duwan la sameeyo, walow isagu uu sheegay in go'aanba uu ka qaatay dumar oo dhan, walow isagu uu sheegay ilaa iyo gabadhiisa yar ay ka qaangaarto in uusan markaasi dooneynin in uu sameeyo wax xiriir ah, wax markaasi dumar oo dhanba in uu la sheekaysto. Taas ayaa waxa uu markaasi sheegay in Dayax uu go'aan cadba uu ka qaatay. Go'aankiisa ma ku adkeysan doonaa Dayax? Adiga ayaa ku weydiinaya muuqaalkani daawanaya. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag ee fikirkaaga. Dayax Dalnuurshe miyuu ku adkeysan doonaa in uu markaasi yiraahdo dumar oo dhan faraha ayaan ka qaaday, xiriir dambena lama sameyn doono ilaa iyo gabadhayda ay ka qaangaarto? Go'aankaasi ma noqon doonaa mid Dayax Dalnuurshe markaasi uu ku taagnaado isla markaasina uu ka dhabeeyo? Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga waa muhiim in aad inagula wadaagto, maxaa yeelay gabdho badan xilligan waxay usoo bandhiganayaan xiriir inuu la sameeyo. Isagu waxa uu leeyahay aniga xiriir diyaar uma ihi ilaa iyo gabadhayda ay markaasi ka qaangaarto oo ay noqoto gabar markaasi waxbaratay, Qaangaar ah markaasi ee isku filan ayuu leeyahay. Markaas kadib ayaan u sameyn doonaa eedo, ayuu markaasi Dayax Dalnuurshe leeyahay. Balse tan hadda taagan ayaa waxa ay tahay qur-aan akhriska markaasi loo sameynayo Farxiyo. Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiya Farxiyo. Aynu u wada duceyno Farxiyo, aynu wada nidhaahno Rabbi naxariistiisii janna ha kaa waraabiyo. Xilligani wax kale oo ay markaasi naga mudan tahay ama ay naga awoodo oo aynu u sameyn karno ma jirto. Xaqiiqatan markii aan ka hadalno Farxiyo xilligani, waxa ay markaasi naga dooneysaa oo aynu markaasi u awoodnaa in aynu niraahno: Rabbiyow, ka raali noqo ee jannadaadii Firdowso kuwa aad geysay ka mid yaal. Adiguna qaybta hoose ee commentiga markaasi uga soo duceey Farxiyo haddii aadan ka qaybgelaynin aaskeeda. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan idinkugu celinayaa, haddii aadan channelkan ku xirnin oo aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran islamarkaasina la socda muuqaalada maalin walba aynu kusoo gudbino, waxaan kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran ee la socdo 24-ka saacba dhacdooyinka aynu kusoo gudbino halkani. Mar walba waxaa inoo tahay muhiim, mar walba waxaad inoo tahay qof markaasi saaxiib inala ah haddii aad muuqaalkeena aada daawato, isla markaasina aada laagta markaasi aadan nala dhinac marin. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xigaba.